Xalay nin baa isoo wacay, dhib weyn buu ii geystay. Wuxuu igu yidhi, waxaad tahay argagixiso, waxaad leedahay indhaha argagixisada, waxaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi inaan dib lagu arag. Wallaahi adigaan lagu arkaynin, adigaan lagu arkaynin. Shaatiga dowladnimada ee aada ummadda ugu cagajuglaynayso, kitaabka Ilaahay ku difaac. Ummadda daashay ee mobeelada lagu dilaya, ee baadda laga qaadaya, ee ilmahooda asaayda loo saarayo, ee caruurtooda agoomooweyso, shaarkaa kuwaa ku difaac, Ilaahay baa janno kuugu siinaye. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, anigu meelaan ka naqdo ma joogi. Waxaan baraha bulshada u galay ummadda muslimka inay kitaabka Ilaahay qaataan. Ilaahay baanana amray. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, zamanka markuu ka hadlayay, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xilliga dilku uu badan yahay ee fitanku uu badan yahay, ruuxa cibaadada laazima ay xaqa u dulqaata, ay xaqa ku sabra, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la mid yahay ruux aniga iisoo hijrooday. Salaadii maqrib kadib xalay, wiil yaroo anigu waan dhalay oo madrasada Sheekh Cali Suufi dhigta baa wuxuu igu yidhi xalay ceshihii markaan ka imaanay, aabbow, haddii lagu xiro ay dowladdu ku soo dayi weyso, sida Robow iyo Xasan Daahir Aways yaa qur-aankay baraya. Waxa weeyaan maanta dulmiga ka jira magaalada Muqdisho hadduu naqday ruuxii ku taliya ummadda Allah abuuray, Allihii abuurtaana wuxuu usoo dejiyey dastuur iyo kitaab munazal ah oo dhammaystiran, ee Allah iyo addoommadiisa ha laga dhex baxo, ruuxii ku taliya hadduu dembile yahay, dembiga aniga gelaya. Saxaafadda Soomaaliya iyo youtuberyada kilibiyadeeda qaatane, kuwa khayrka u qaadanaya iyo kuwa u qaadanaya aniga in lay dhibaateeyana waan garanaya. Cumara wuxuu yidhi, lastu bilkhibi wala lkhibu yakhdacunii. Wuxuu yihi, dhagarlow miihi, dhagarlownii ma dhagraya. Dadka maanta kilibyadeeda meelaha wareejinaya ee iisoo qaraya dhiiqaa lugaha la gashay, hooyaday iyo aabbahay oo mar hore dhintay igu salaam, tacsi horumaraysaa. Anigu waan dhimanayaa, laakiin waxaan dhimanayaa anigoo mid weyn la kulmaya, kana rajaynaya cafi iyo janno iyo radihiisa. Laakiin adigu yaad la kulmaysaa haddaad dhimato? Maxaana Ilaahay agtiisa kuu yaala? Intaa iska fiiri. Wallaahi waxaan hubaa malaha Ilaahay agtiisa ii yaalo inuu Ilaahay agtiisa wax badan ii yaalaan. Waxaan aaminsanahay jidkaan haddaan Ilaahay kula kulmo inuu Ilaahay raalli iga naqanayo. Maalin iyo habeenne waxaan ku qaylinaynaa in ummaddu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay qaataan. Ninka rabo inuu igu cabsiiyo, ninka rabo inuu igu dilo, ninka rabo inuu igu xiro, waxaan leeyahay ha soo daahin, ha soo daahin. Anugu mar walba waa dhimanaya. Walikulli ummatin ajal.